Marayihii hore ee wakaaladda haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa saaka shir jareed uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu kaga hadlay haamaha spare partiska oo ah haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kuwaasi oo uu sheegay in xukuumadda hadda jirta ay soo bixisay iyada oo loo qaadanayo, ayuu yidhi, si looga dhigto scrap. Haddaba Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa sheegay in xukuumadihii hore ee Axmed Siilaanyo iyo Riyaalaba ay howlahaasi hor istaageen, maadaama birahaasi dhuumaha ah ay yihiin spare partiska keliya ee loo hayo hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Arrin laabteedu qaadan weyday oo dhagahana aanay maqli karin oo ceeba. Haamaha shidaalka ka shaqaynayay xukuumaddii hore intii ay gacanta ku haysay, waxaan ka mid ah maareeyayaashii soo maray haamahaasi. Waa 24 haamood bay ahaayeen. Horumar ballaadhan baanu xilligii xukuumaddu jirtay laga sameeyey, wax laga qabtay oo miidiyaha ah ka duubaysano hayseen. Hantidaa asadkaa xukuumaddu leeyahy waxaa kaloo yaallay scrap baa yaallay dowladihii dhisay ay inooga tegeen. Scrapkaa dowladihii dhisay ay inooga tegeen waxa is yidhi bixi shirkaddii Total lo odhan jiray. Waxay jarjartay beeb. Waxaa kacay dadweynaha gobolka Saaxil iyo reer Somaliland iyo miidiyii xilligaa joogay baa aada uga kacay. Madaxweyne Daahir Riyaale markuu arkay saxaafadda iyo halkay marayso, buuqa iyo mudaharaadyada ka dhacaya, ayuu arrintii cancel uu joojiyey. Intii laga jarjaray oo xukuumaddii udubintay eegtay ay meel dhigtay, afka hore haamaha laga gala ayuu yaallaa, bir lagama qaadin. Madaxweyne Siilaanyaa yimi, rag baa weydiistay ganacsato ahaa inay scrapka qaataan, kaa hore ee googo'ay ee meesha yaalla inay qaataan ayaa madaxweyne Siilaanyo ay weydiistay rag ka mida dadka muxtarimiinta ee gobolka ka soo jeeda ee acyaanta ee ragga waaweyna. Madaxweynuhu isagoo arkaya, maadaama u arkaya bir dhammaatay, nimankan u yimi ahmiyadday leeyihiin iyo weynidoodana isagoo arkaya, wuxuu soo qoray warqad uu leeyahay nimankaa scrapkaa siiya. Waxay warqadaasi taallaa arkiifiyada madaxweynaha. Madaxtooyada waxay leedahay arkiifiya adag, arkiifiyada madaxtooyada ayay taallaa. Nuqulkaygii ama koobigii aan lahaanoo maareeyaha amahabaa laysoo diray. Madaxweynaha waan ku ambabaxay markay warqadii timi oo anigaa u tegey. Waxaan la tashaday dadkii khibradda lahaa ee shaqaalaha ahaa ee 30-ka sanno ka shaqaynayay ee haamaha joogay ee ku raagay, dadkii wixii spare part ay u baahatay eegayey, maintenancekeeda haamaha iyo dayactirkeeda dadkii ka shaqaynayaan la tashaday. Qof wal oo ka shaqeeya haamaha kaydka oo muddo dheer ku raagay oo dadka technicalka ah ee haamaha ka shaqeeyay wuxuu igula taliyey waxaan inay yihiin wixii lagu dayactirayey. Maanta haddii la bixiyana muddadoodoo dheeraatay, beebkan oo ahaa beeb xilli hore la sameeyey oo 84 uu ugu dambeeyey beebabkaba inaynaan sooba helayn. Waxeenan waa waxaynu isku dayactiranayna, hantideena ku ilaashanayna, maareeyayay ku dhaafin bay igula taliyeen. Anoo ka duulaya dadkii ila shaqaynayay iyo tiimkayga, anoo hadalkoodii iyo taladoodii ka duulayay, madaxweyne qaranka anigaa la kulmay. Waanu sheegay: "Madaxweyne, warqaddii waa ii timi, amar madaxweyne weeye, fulinteeda ayaanu leenahay, laakiin madaxweyne kama maarmayno spare partkii haamahan, looga maarmayno scrapka yaal." Madaxweynuhu wuxuu qaatay taydii, waanu canceluu joojiyey in haamihii scrapkoodii la qaato. Waxaa maanta cayaanan oo yaacaya inay dad doonayaan inay qaataan warqad formality ah oo ka soo baxday guddida qandaraasyada, inamo yaryar oo aan khibrad u lahayn oo isdaba yaacaya iyo dad ku dhow madaxtooyada inay maanta scrapkii iska gogoostaan.
Dabcanna sidoo kale waxa uu ku canaantay xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland in aanay ka hadal waxyaalaha danta guud ah oo uu sheegay in la doonayo in si shaksi ah looga faa'iidaysto.
Maalin walba way sii dilaacaysaa. Waxaa kaloon aad iyo aad uga xumahay inaan mucaarad rasmiga oo waxaan ka hadlo eega. Mucaaradka waa laga baqan jiray, haamane looma dhowaan jiro, Kulmiyaa loogu dhowaan waayo mucaarad ahaa xilligaa. Maantana inaanay kaba warhaynba. Marka hadday xaggan mucaaradadina khibrad beeshay.
Oo mucaaradkii aanu ilaashanaynin dhaliisha xaqiiqada ahee jirtee dalka lagu baabiinayo. Mucaaradkaa looga baahan yahy inuu ilaashado. Mucaaradka ayaa looga baahan yahay inay roolkoodii buuxiyaan oo hantida ummadda ay u ilaaliyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.